Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo dabooleysa baahida degdega ee bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortaga musiibooyinka. Dhismaha xarunta qaran ee gurmadka degdega oo ku timid taladii ay xukuumadda siiyeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ka shaqeynayay gurmadkii loo sameynayay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017, islamarkaana qorshuhu yahay inay ka howlgalaan si loo tuso in fikirkooda ay dowladdu ku shaqeynayso.
Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaraha ku weliyay dhagaxdhigga xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, waxaana ka mid ah oo halkaasi ka hadlay wasiirka gargaarka oo ay wasaaradiisu ka shaqeynayso hirgelinta xaruntan iyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha oo ay wasaaradiisu bixisay dhismaha laga dhisayo xarunta oo ah xarunta harkaha iyo saamaha.
Xaruntan waa xarun qaran, ma aha wasaaradda waxay leedahay. Muddo badan ay naga qaadatay, ra-iisul wasaare, xaruntan 2 sano u dhowaan ilaa muddo horta. Waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo wasaaradda ganacsiga oo nagu dheeqdo dhulkan oo laga dhisi doono xarunta qaranka. Waxaan kaloo mahad gaar aan u jeedinayaa tiimka xafiiskaaga, ra-iisul wasaare, oo aad noogala shaqeeya, maantana meeshaan na gaarsiiyey.
Wakaaladda harkaha iyo saamankuna waxay ka mid tahay xarumaha loogu talagalay oo wasaaradda hoos imaanayay. Runtii annagoo ka duulayna tusaalahaagii, mudane ra-iisul wasaare, iyo muxuu ahaa tilmaamahaagii, wasaaradaha dhammaantood waxaa u dhexeeya xiriir wada shaqayn, waxaana ka go'an inay ku wada shaqeeyaan hantida dowladdu ay leedahay inay wada isticmaalaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay in hogaanka dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhageysiga shacabka Soomaaliyeed iyo in taladooda ay qaataan si dowladnimada ama ay dowladdu u bixiso adeegyada ay bulshada u baahan yihiin, taasi oo tusaale ka noqonaysa soo kabashada dowladnimada Soomaaliyeed.
Waa qayb ka mida dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambaysa, qof walboo naga mida laba shay aa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantihi.
Xarunta qaran ee gurmadka degdega ee maanta dhismaheeda la dhagax dhigay ayaa qeyb ka ah qorshaha dowladdu ku dooneyso in dalka oo dhan laga hirgeliyo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah bulshada sida caafimaadka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.